Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay inuu si dhow la socdo xiisadda ka dhalatay heshiiska isfahamka oo ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu guddoomiye Muuse Faki ku baaqay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana si istixgelin ah oo ku saabsan danaha guud ee la wadaago looga wada shaqeeyo in hoos loo dhigo xiisadda ka aloosan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda, isagoo sidoo kalena labada dal ugu baaqay inay ka fogaadaan ficil kasta oo si aanu la kac ahayn u horseedi karaa inuu xumaado xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee ku wada yaala Bariga Afrika. Guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo midnimada iyo isku duubnida dhul ahaaneed iyo madax bannaanida dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana uu xusay in loo baahan yahay in la wada ilaaliyo jaar wanaagga si looga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida, ammaanka iyo deganaanshaha gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale uu guddoomiyaha Midowga Afrika ugu baaqay labada dowladeed oo Itoobiya iyo Soomaaliya inay yeeshaan wada hadallo iyo wada xaajoodyo aan dib u dhicin, sidii wixii khilaafa u dhexeeya loogu xaliyo hab nabadgelyo iyo iskaashi ku salaysan, siina xoojinaysa iskaashigooda si loo sugo nabadgelyada iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa warkan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Midowga Afrika uu barbar taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhiirigeliyo in xal Afrikaana loo helo xiisadan cusub ee Afrikaanka ah. Geesta kale, war qoraal oo maanta ka soo baxay ururka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ayaa lagaga hadlay heshiiska ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ururka Islaamku uu tilmaamay inuu kasoo horjeedo ficil kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana warkan lagu sheegay in ururka Islaamku uu barbar taagan yahay Soomaaliya, iyadoo la tixgelinaya madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ahba. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskan is-afgaradka ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa heshiiskaasi siyaabo kala duwan uga hadlay ururo caalamiya iyo dowlado badan oo dunida ka mid ah. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.